Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Ilaa xalay waxaa social media aad loo dhex waday labada fanaan ee horey nolol wadaagga u ahaa ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Sidoo kale dhalinyaro maadaami murti iyo gabay la isugu jawaabayay pages-ka fake-ga ah, maadaama lagu soo qorayay, dhalinyaro abwaano ah oo ayagana Ilaahay hal abuur siiyey baa comments waxay ku kaga qayb qaadanayeen isla murti. Ar dadkaas maxay iga yaabiyeen maanta. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wax badan, maanta waa yaabi doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, horta arrinta Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan aniga ahaan mar walba waxaan ka aaminsanahay arrin waxba kama jiraan ah, oo dadkaas inay pages-kooda saxda ay isticmaaleen baan mar walba ka aaminsanahay. Sidoo kale Qamar Suugaanina arrinkan uu ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Arrinta marka la yaab kale baa waxay tahay, inta aan u gudagelin arrinta Qamar, inta aan u gudagelin arrinta la yaab kale baa waxay tahay, page-kan hadda arkaysaan ku dhawaad 200,000 iyo something oo wuxuu haystaa followers. Sidoo kale page-ka gabadha Ugbaad Aragsan isagana wuxuu haystaa 200 iyo intaas oo above kun oo subscribers. Waxaa kaloo la sii yaabaysaa page-ka gabadha Qamar Suugaani uu qabo oo ah Nasriin, oo ah page-kan ayadana sidoo kale 44,000 mise 48,000 buu markii ugu dambeysay haystay aan ku ogaa. Isagana sidoo kale waa page lagu share garaysto oo dad ay hal gacan ay gacanta ku hayaan, maadaama Qamar Suugaani uu sheegay inuusan page-ka isagu uusan lahayn oo weliba uu codsaday in lala report gareeyo. It means waxay ka dhigan tahay page-kaas isagu ma laha. Marka page-kii Nasriin, Nasiin gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani iyo labadii page oo isku share garaysanaya, bal halkan fiirsada. Caadi micnihi waa laba page oo la wada shaqaynaya oo wax isku share garaynaya oo nolosheedii, xaajigeygii, qofteedii ah baa lagu kala qoraya. Arrimaha aan la yaabay noqotay, macnaha familkaasi dhibaato waa loo geysanayaa haddii uu afduub caadi caadi u afduuban yihiin. Magacyadoodaa la samaystay, xataa kan gabadha looma deyn oo kan wiilka lama deynin, labadooda intii laisku samaystay baa weliba laisku share garaysanaya. Markaas dadku maxay aaminayaan? Page-kan inay wiilkaas iyo gabadhaas qaba inay labadaas page kala leeyihiin. Muuqaalkii ugu horreeyay lasoo dhigay wuxuu ahaa February 23-keedii saan jeclahay 2020-ka. Markii ugu horreeyay labadan page la isku share gareeyana wuxuu ahaa bishii July 2020-ka. Muddo sanad ku dhow hadda labadan page aad lagu shaqaysanaya. Waa tahay, Qamar Suugaani arrinkaa waa ka hadlay, wuxuuna sheegay arrinkan inay wax kama jiraan tahay. Bartiisa Instagram saa ka arkaysaan qoraal buu soo dhigay Instagramkiisan. Kolley kan xataa in naftirkiisa ay qole isticmaalayso iyo ogaawriya rasuul. Horta Qamar Suugaani iyo fanaaniinta waxaan ka codsanayaa, war walaalayaal, oo bulshada meel aad kala soo xiriirtaan oo laydinku yaqaano oo mar walba aad ka soo hadashaa inaad yeelataan waa muhiim, sababtoo xaalad noocan oo kale ah markay timaado qoraal lasoo qoray cid ogaan kartaa male. Hadda Instagramka, I hope, waasaan rajeynayo inuu kiis saxda yahay, waasaan rajeynayo kolley, maadaama 300 iyo above kun ay ku xiran tahay. Wuxuu soo dhigay inuusan ciwaankaas lahayn, gabadhaas walaashiisana uu ixtiraam u dhexeeyo, arrinkaasna uu ku beeniyey, uuna leeyahay war hal ila report gareeyo, my family ila report gareeya. Marka marba hadduu report codsaday, 90% waxaan dhihi karnaa waa Instagramkiisa saxda ah. Sidoo kale storygiisa ama qaybta statuska Instagramkiisa wuxuu soo saarayay inuu leeyahay war aniga ma aha page-kaas. Xitaa wuxuu soo share gareynayay dhalinyaro dhahaysa ciwaankaas aan la reportno buu soo share gareynayay. Ugbaad Aragsan wax hadal lagama hayo, wax mataqaanaa ififaala ah kama hayno, laakiin ayadana waxaan codsan lahaa haddiisan arrinkan dhankeeda aysan waxba ka jirin, aan waxba kama oga dhanka Ugbaad Aragsan kuma dambaabi karo, in ay soo hadasho bulshada Soomaaliyeed ay u iftiimiso. Waa xadgudub iyo godob rasmi ah weeye dadkii waxaas geystay. Waa tahay, waxyaalaha aan la sii yaabo waxay ka mid ahayd waa tii lasoo dhigay gabayo, waa tii lasoo dhigay gabayadii lasoo dhigay oo tix macnaha ay iskugu gabiyeeyeen, waa tii lasoo dhigay. Hadda ma raba anigu barnaamijkaas gabayadii wixii inaan dib u akhriyo, laakiinse dhalinyaro abwaana ah baa meeshii kasoo dhex muuqday oo ayagana tix bay samaysteen nafsiyan ah, oo ay kuwo Qamar bay ku taageerayaan, kuwo gabadhay ku taageerayaan, kuwo dadka waxaan inay fake yihiin bay ugu sheegayaan, kuwana waa dhexdhexaad.
Afar tix wey, wax badan maaha. Afartaas tix baan mataqaanaa idinla wadaagaya. Hadda tusaale ahaan Cumar Sheekh wiilka la dhaho kale, dadka waxaan inay fake yihiin buu tilmaamaya moogta. Commentigu wuxuu kusoo dhex qoray: "Wax kasta fagaaraha Facebooka lasoo dhigo adigoo follow raba deg deg faalaha uga bixin. Ficil aad u liiti iyo arrin foolxun weeye, iska daa fudeedkoo gara waxaad ku fiican tahay." Bal fiiri, pageska inay fake yihiin buu ka hadlayaa. Hadda ninkan oo kale waxaa la dhahaa Guleed Kaabe. Bal tixda uu u dhex qoray commentiga, wuxuu ku dhex qoray boostiyada lasoo dhigay commentigeeda ku dhex qoray, bal u fiirso: "Dadku waa is aroosaan, calafkuna dhammaadaa, dabadeed danaystaa inaad isxagataan, kolba aad dagaashaan, sariirihiina hoose iyo gudihiina keentaan, dhaqankeena maan ahayn. Calafkaas dhammaaday bal maad isdaysaan, gafafkaad tirsanaysaan, dawadiisa hanataan, nabaradii dawoobay, casiiskii idin uume iyo ka xishooda rabbigiin." Fiiri, waa dhalinyaro abwaano ah oo aan la arki jirin, laakiin aniga isheeda qabatay oo calashaan barnaamijkii doodii socotay, maadaama tix iyo gabay laisugu jawaabayay, dhalinyaro waxay ku dhex jiray oo ayagana fikirkooda cabirayay, laakiin commentiga waxay fikirkooda ku cabirayaan waa murti. Hadda ninkan oo kale waxaa la dhahaa, fiiri, Dowlad baa la dhahaa. Bal murtida ninkan uu commentiga ku dhex qoray fiiri: "Dhashu waaba deeqoo, Rabbi baa cidduu diro ugu daajiyo gudaha," macnihii calooshooda ku beera. "Xubbigii daboolnaa daaha yaanan laga rogin, yaanan la doorin dhaqankoo, ugbaad yaanay digashada Qamar ku daahshoon." Hadalka weli uu sii wataa ninkan. "Isaguna danaha reeraha qolka jiifka kuba dadan yaanu soo dilandileen oo dibadda yaanu soo dhigin, dibnihiis haba xidhoo, hadduu dowlis jiray iyo haddii ceel durdur lihi qoyska ku duugnaa, calafkaa darbeeyoo waqti diidayaa yimid." Waa dhalinyaro aad iyo aad Ilaahay maskax u siiyey oo mataqaanaa commentiskii ku dhex qorayey bay ahaayeen, oo murtidii maadaama murti la isugu jawaabayay, ayagana murti wax ku dhexdhexaadinaya kaga hadlayay bay ahaayeen. Koley dhalinyaradaasna aad iyo aad bay cajibiyeen. Marka waxaa idiin caddaynayaa in Qamar Suugaani barnaamijkiisii ahaa pagekaas Instagramkiis inuu soo dhigay, 90%na aan rajeynay Instagramkaas kii saxda inuu yahay, laakiinse maadaama fiidiyoyo aan lasoo dhigin, qoraalna ay tahay, laiskuma hadlayn karo. Laakiin Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waxaan codsan lahaa, war anugu waan ogahay inaydan waxaan soo qorayn ee inaydan xaaladdaas la gaarayn. Adigana mar waad leedahay, Ugbaadna nin baa qabo mudanay leedahay, inaad familiye kale leedihiin waan ogahay, sharaftiinaana ka weyn. Laakiinse waxay ku qurux badan tahay, la idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna idinka codsanayaan, in barnaamijkaas sidii uu u soo xirmo aad laba muuqaal soo. Weliba gabadhu haddeer, gabadhu waaba xaamilaba, maxay hees coming soon dhahdaa? Gabadhu waa gabar xaamilo ah, coming soon iyo hees iyo badaha maba geli kartaba. Marka waxaan si sharaf lagu codsanayaa in barnaamijkaas lasoo afmeero, labada fanaanna ay hadlaan, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaan. Siiba Qamar Suugaani oo Instagramkiisa aan ku arkayay, waxaan ka codsanayaa in uu soo dhigo muuqaal muuqaalkaa ka dheer oo meel dheer gaaraya. Qoraalka waxaa ka dheer waa muuqaalka. Marka inaa muuqaalkaas soo duubtid, annagaa ummadda Soomaaliya xataa u tabinayna, intaan gaarsiin karna gaarsiinayna, si arrinkan foosha xun leh ee magaciina iyo magaca ummadiinaba u gafaya saad loo soo afjaro, inaa muuqaalo soo duubtaan baan jeclaan lahaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamida wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh, jaw jaw.